Badda Soomaaliya maanta ma ahan kaliya biyo iyo kalluun, ee waa mool ay ka soo maaxanaysa mustaqbal dahabi ah. Markabka Gaarka Bay ee xeebaha Muqdisho ku soo xirtay wuxuu noqon doonaa barakadii ay Soomaaliya sugaysay in ka badan nus qarni. Miyaynu ugu dambeyn helaynaa furihii naga saari lahaa faqriga nucuuryaamiyey, noona horseedi lahay barwaaqo aan cidna marti aan noogu ahayn? Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, commentigana aragtidiinna ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Turkiga ayaa bilaabay baaritaanka shidaalka ee badweynta Soomaaliya. Markab weyn oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Kargi Bay ayaa soo gaaray xeebaha Muqdisho si uu u bilaabo baaritaanka shidaalka ee badda hoosteeda ah. Tani waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay uu Turkigu mashruuc caynkan ah uu ka fuliyo, waxaa la leeyahay, waddan dibadda ah. Runtii waxaa la leeyahay dalka Turkiga ah weligiis horey uma sameyn mashruuc noocan oo kale ah oo ah in shidaal uu ka qodo dal ka baxsan gudaha dalkiisa, waana runtii arrin jaanis u noqon doonto dalka Soomaaliya. Dhankan kale waxaa la leeyahay wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in qodista markabkan ay gaari doonto, wuxuu leeyahay, mool aad u dheer oo gaaraya 7500 oo mitir. Waxaa la leeyahay qodista uu qodayo oo dhulka hoostiisa waxay gaari doontaa, waxaa la leeyahay, ilaa 7500 oo mitir, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah howlgallada ugu moolka dheer ee adduunka. Waxaa la leeyahay waxay kamid noqon doontaa, waxaa la leeyahay, howlgallada ugu qodista dheer oo mool hoostiisa loo qodo oo intaas la eg in ay kamid noqon doonto, waxaa la leeyahay, howlgallada ka dhacay adduunka oo lagu qodayo shidaalada in mool gaaraya 7500 loo qodo inay tahay kuwa ugu yaabka badnaa ee dunida soo mara. Waxaa la leeyahay taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah howlgallada ugu moolka dheer adduunka. Wuxuuna xusay inay tani tahay waqti cusub oo u bilowday saaxiibtinimada labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dhankan kale, wasiirka shidaalka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa ku tilmaamay maanta inay tahay maalin taariikhi ah. Wuxuu sheegay in markabkan uu xambaarsan yahay rajo cusub oo ku aadan sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd kheyraadkeeda dabiiciga ah si loo hagaajiyo nolosha dadka iyo dhaqaalaha dalkaba. Waxaa la leeyahay wasiirka shidaalka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed wuxuu leeyahay waa inaan ka faa'iidaysanaa rajadan cusub ee noo soo iftiintay ee nooga imaata dhanka dowladda Turkiga, oo si dadka saboolka dhaqaalahooda kor ugu qaadaan, dalkana uu kor ugu qaadmo dhaqaalihiisa. Waxaa la leeyahay howlgalkan wuxuu socon doonaa muddo 10 bilood ah, wuxuuna daba socdaa, waxaa la leeyahay, saan hore loo sameeyey oo lagu ogaado, waxaa la leeyahay, in badda Soomaaliya uu ku jiro shidaal badan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiiskan kala saxiixday sanadkii 2024-ta, iyadoo Turkiga saaxiib dhow la lahaa Soomaaliya in ka badan muddo 10 sano ah. Aan warkan aan ka fiirino dhinacyo kala duwan, su-aalaha dadka bulshada ka dhex guuxaya maskaxdeeda aan fiirino. Markaan waxaa la leeyahay waa maxay mashruucan asalkiisa hore? Mashruucan muxuu yahay horta? Waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay ee taariikhda ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibkeed Turkiga ay bilaabaan, waxaa la leeyahay, qodista shidaal dhab ah oo laga baarayo, waxaa la leeyahay, badda Soomaaliya. Markabka Gaarga Bay ma ahan, waxaa la leeyahay, mid sahan keliya sameeya, waxaa la leeyahay waa mid qodaya godad gaaraya ilaa 7500 oo mitir si loo xaqiijiyo, waxaa la leeyahay, jiritaanka shidaalka iyo inta uu la egyahay. Waxaa la leeyahay arrintan waxay daba socotaa heshiis 2024-ta oo is afgarad ah ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiga si u soo saaraan shidaal. Waxaa la leeyahay saamin hore ayaa lasoo sameeyey, arrintanna waxay daba socotaa heshiiska 2024-ta. Waxaan fiirinaynaa su-aal kale: maxaa xilligan loogu soo beegay? Dadku waxay soo weydiinayaan maxaa xilligan loogu soo beegay oo xilligii doorashadii Xasan Sheekh kusoo aadi rabto oo ay mataqaana muddo xileedka Xasan Sheekh oo sii dhammaanaya, maxaa kusoo beegay arrinka ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay saddex qodob ayaa mataqaana arrinkaas ka dambeeya. Waxaa la leeyahay kow waa sahankii hore, labo heshiiskii 2024-ta, saddex baahida dhaqaale. Kan koobaad aan fiirino, sahankii hore. Sanadkii hore waxaa la leeyahay maraakiib kale oo Turki ah ayaa sameeyey, waxaa la leeyahay, sawirro muujinaya in meelaha qaarkood ay rajo weyn leeyihiin oo meelaha qaarkood laga hela shidaal aad u fara badan oo ceegaaga badda hoosteeda ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay heshiiskii hore iyo mataqaanaa oo markii la gaaray sahminta la sameeyey ayaa sababtay ayaa la leeyahay oo xilligan kusoo beegay. Dhanka kale, heshiiska 2024 waxaa la leeyahay labada dal waxay kala saxiixdeen, waxaa la leeyahay, heshiis dhanka wax soo saarka ah, kaas oo sharcigan siinaya, waxaa la leeyahay, Turkiga inay maalgashadaan oo ay qodaan, waxaa la leeyahay, kadibna faa'iidada la qaybsado Soomaaliya iyo Turkiga. Baahida dhaqaale: Soomaaliya waxay u baahan tahay, la leeyahay, ila dhaqaale oo ka madax bannaan deeqaha dibadda ah si mataqaanaa dib u dhiska dalka u dhammaystirto ayaa la leeyahay. Dhanka kale, maxay tahay, la leeyahay, ujeedada Turkiga? Turkigu wuxuu rabaa, waxaa la leeyahay, inuu noqdo quwad dhanka tamarta ah, maadaama gudaha Turkiga shidaalku ku yaryahay.
Oo chance halkaas ayay ka dhex aragtay ayaa laleeyahay. Soomaaliya shidaal ka soo saaran waxay siinaysaa, waxaa laleeyahay, amni dhanka tamarta ah. Dhanka kale waxaa laleeyahay saameynta Geeska Afrika. Turkigu wuxuu muddo 10 sana ka badan dhisay, waxaa laleeyahay, xiriir dhaqaale iyo mid ciidan, sida saldhigga Turkisom iyo mid siyaasadeed. Mashruucan shidaalka ah wuxuu Turkiga ka dhigay, waxaa laleeyahay, saaxiibka koowaad ee istaraatiijiyadeed ee Bariga Afrika, waana Soomaaliya. Afaraad, saameyn noocee ayay yeelan karta ayaa la isweydiinayaa. Saddex saameynba waa yeelan karta ayaa laleeyahay: dhanka dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo heer gobol. Haddii la qodo markabkan uu qodo shidaalka, waxaa laleeyahay haddii shidaal la helo, Soomaaliya waxay ka bixi kartaa, waxaa laleeyahay, faqriga, waxayna heli kartaa lacag balaayiin doolar ah oo lagu dhiso wadooyin, isbitaalada iyo dugsiyada. Dhinaca kale, shaqa abuur ayay samayn kartaa ayaa laleeyahay. Waxaa furmi doona, waxaa laleeyahay, kumanaan fursad shaqo ah oo dhanka farsamada ah, gaadiidka iyo adeegyada ah. Heer gobol waxaa laleeyahay Soomaaliya waxay kamid noqon doontaa, waxaa laleeyahay, dal muhiim ah oo saadka tamarta ee Bariga Afrika iyo caalamkaba kamid ah. Lambar 5, maxay yihiin aragtiyada kala duwan ee qabto dowladda Soomaaliya, dadweynaha iyo beesha caalamka maxay ka qabaan ayaa laleeyahay? Dowladda Soomaaliya waxay u arkaan, waxaa laleeyahay, guul taariikhi ah iyo bilowga xilli cusub oo barwaaqo ah. Dadweynaha waxaa jira, waxaa laleeyahay, rajo weyn, laakiin sidoo kale dadka qaar waxay qabaan walaac ku saabsan, waxaa laleeyahay, sidii loo maareyn doono dakhliga soo baxa si looga fogaado, waxaa laleeyahay, musuq maasuq ama khilaaf. Oo dadka waxay ka welwelayaan haddii shidaalka soo qodo, sidee anagu wax u heli karnaa? Beesha caalamka maxay ka dheheen? Wadamada gobolka iyo quwadaha caalamka ayaa isha ku haya, waxaa laleeyahay, maadaama kheyraadka badda uu bedeli karo, waxaa laleeyahay, miisaanka awoodda ee Geeska Afrika. Maxaa mustaqbalka laga filan karaa 10-ka bilood ee soo socota? Waxaa xilliga mataqaanaa xilliga kala guurka ah. Haddii qodista ugu horeysa ay guulaysato, waxaa xigi doona, waxaa laleeyahay, maraakiib kale iyo dhismaha dhuumaha shidaalka. Lambar 2, waxaa laleeyahay xasiloonida. Guusha mashruuca waxay ku xirnaan doontaa, waxaa laleeyahay, amniga badaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waxaa laleeyahay mashruucan waa mashruuc aad muhiim ugu ah Soomaaliya. Sideena uga faa'iideysan doontaa waa la arki doonaa wixii kasoo baxa, insha Allah. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, commentigana aragtidiina ku dhiibta. Maxay kula tahay adiga arrintan?